Halkaa nagala socotaan waxaa weeye mataqaanaa FM 88.5, Madasha Furan, CJSR.com. Telefoonku waxaa weeye 780-492-2577, taabo 0. Anigoo ah Injineer Axmed Cumrux oo horay mataqaanaa u taabtay mashaariicda qaarkood, ayaa haddana waxaan ku sii darayaa tafatir mataqaanaa qeexida mashaariic kale oo horay u jiray, laakiinse iyagana ay tahay mashaariicdu expansionka iyo upgradingka uu ku dhacayo ee mataqaanaa maxaa la yihahdaa shaqa abuurka ah. Waxaa ka mid ah Fort Hills Suncor Energy, kaasoo mataqaanaa upgrading lagu sameynayo mataqaanaa oil sand mineka mataqaanaa oo maxaa la yidhaahdaa horay dhammaystirkiisu wuxuu u dhammaaday mataqaanaa mashruucaas 2018-kii, laakiin upgradingka hadda oo soo bilowday mataqaanaa maxaa la yidhahdaa 2022-kii ayaa wuxuu ahaa slow, laakiin hadda mashruucaas waxaa weeye wuxuu bilaabanayaa expansionkiisa weyn oo soconaya ilaa 4ta sano oo soo socota ilaa 2008 ayaa wuxuu bilaabanayaa mataqaanaa yacni January 2025, kaasoo mataqaanaa abuuri doona shaqo ilaa yacni 3000 ilaa 4000 oo qofooda. Waxaa kaloo jira mataqaanaa Kearl mataqaanaa expansion oo ahayd Esso yacni Imperial Oil expansionkaas oo oil sand ah mataqaanaa mines upgrading isugu jira mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa isagana waxaa weeye wuxuu bilaaban doonaa January maxaa la yidhaahdaa dhammaadkeeda. Waa dhammaaday maxaa la yidhaahdaa yacni studygiisii iyo fundkii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan mataqaanaa. Isagana wuxuu abuuri doonaa shaqooyin lagu qiyaaso ilaa 2000 ilaa 3500. Waxaa kaloo jira Sturgeon Refinery oo phasekii koowaad uu dhammaaday mataqaanaa phase onekii maxaa la yidhaahdaa. Haddana maxaa la yidhahdaa waxaa socday phase two, haddana waxaa bilaabanaya phase twogii wali dhammaan ayaa phase three ku dul bilaabanaya mataqaana. Marka Sturgeon waxa weeye expansion, waxaa weeye productionkii maadaama uu saaday saa'iday in refineryga expansionkiisa la ballaariyo oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa phase two iyo phase three oo isku xiran one time la dhammaystiro, kaasoo abuuri doona shaqooyin fara badan. Waxaa kaloo jira mataqaanaa Trans Mountain mataqaanaa maxaa la yidhahdaa pipelinekii oo aad aan ku leeyahay ogeedeen, kaas oo maxaa la yidhaahdaa expansionkiisii iyo wixiis iyo kulli Burnaby BC ka baxayey mataqaanaa. Kaas ayaa aan ku leeyahay isagana productionkiisii ayaa saa'iday mataqaanaa. Haddii aad fiirisaan datadii hadda ugu dambeysay oo soo baxday mataqaanaa yacni wixii uu isaga maxaa la yidhaahdaa capacitygii uu yacni qaadi jiray ayuu waxaa weeye wuxuu noqotay yani half of it aan ku leeyahay extra inay ku darsanto. Sababtu waxaa weeye demandka ka yimid maxaa la yidhahdaa suuqa adduunka ee bannaanka mataqaanaa. Waxaa kaloo jira aan ku leeyahay yacni Line 3 replacementiga oo aan ka hadlay, kaasoo ahaa mataqaanaa Enbridge oo abuuri doona ilaa 7000 oo maxaa la yidhahdaa shaqo ah maxaa la yidhahdaa kaasoo aad iyo aad huge u ah. Waxaa kaloo jira mataqaanaa mashruucii aad ogeydeen XL pipeline, kaasoo uu saxiixay maxaa la yidhaahdaa Trump, laakiin uu joojiyey maxaa la yidhahdaa Joe Biden, ayaa isagiina yacni maxaa la yidhahdaa continuationkiisu wuxuu bilaaban doonaa aan ku leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa amarkiisa marka ugu horreysa oo xafiiska yimaado waxa uu ku duugi doono qalinka oo aad iyo aad mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa loogu hanwen yahay, alreadyna uu yiri waa samaynayaa ayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Madasha Furan iyo CJSR.com, FM 88.5 mataqaanaa maxaa la yidhahdaa iyo Jaamac Farasle oo na siiyey mataqaanaa maxaa la yidhahdaa opportunitygan maanta aan kala xiriirayno. Waxaan idin leeyahay ummaddan dhegaysanaysa oo dhan aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Anytime waxaa nagala soo xiriiri kartaan maxaa la yidhahdaa khaas ahaan aniga Injineer Axmed Cali Murux, 587-938-4442. Waa Murux oo caawa arrintaas idiin soo gudbiyey, Alberta Oil Sand Project. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenii caawa iyo toddobaadkan, haddii Eebaa awoodi leedahay, Madasha Furan, dhegeystayaal, waa naga intaas. Allah u naxariistay codkii macaana Digfeer iyo Garbaan ku dhiganayaa. Dhegeysi haboon.
Adduunkuna waa